Waa macaan.
Xabiibi.
Ha gacalo.
Quraaca, quraaca waa kugu soo daahiyaa maleyna quraacda. Afakaadhadaadina waa kuu sameeyey aa jeclaad.
Shukran, shukran.
Maanta quraac fudud, maadaama aa dhahdo waa daahsana, waa quraac fudud.
Si kastoo u daahsanahay, dan adduunna ma dhammaato, kow dheh.
Saa.
Markaan kaa tagayna waxaa dareemaya xoogaa miiska joogtaada ay u badan.
Mar walbaa wada joognaaye.
Mahadsanid. Awshahaagi may kan anaa shubaya.
Kana fruud waa.
Shukran, shukran, shukran.
May, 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 xabiibi, haddaa caba, haddaa cabaane, waa soo cababa. Inta yartaa jiiftay anba ku dhuftay.
Kana isla cabaynaa maa dhahday?
Kana isla cabeynaa, diyaar waaye. Fruudkan waa kuusoo sameeyey.
Aad iyo aad, shukran.
Meeshii aa ka walwalsaneed ninkii asaga ahaa sakaadhaha waa wareystay, waa u dhabagale. Wax uu isla haayo oo Ilaahay ogyahay ma jirto. Xabad ha sheegin.
Mayga hubtaa?
Anaa kaa huba taas, cidla kugu fasixi maa.
Caqli la'aan iyo caqli yari midna kuguma malaynaye, laakiin wax waa rage.
Maya, maya.
Ama noo ree magaaley.
Waxba ma oga cunugan, alhiis waa ka Allah ku dambaabin.
Yes.
Ha ku dambaabin hayo, hana isku mashquulinin ya.
Haddaan quraacan karaa, jawi caadi kusoo noqonaya.
Soo maha, anaa taas kaa soo hubiyey. Labada gacmood oo canjeelada ku cunaaba.
Ilaah aana ku waayin.
Canjeelada maaragta, labadii gacmood ku cunaa. Waa raba canjeelo inaan kuu keena, canjeelada cilaha waa ku fafalaadeen, qamiirkiina waa ka bata, si xun ay u dubeen. Taas waa aa kugu sameeyey quraacdan yarta oday oo fudud. Jikada adi dartaa oo kale Sacdiyaa tiri maanta anaa gelaya jikada, waxbayna hadlaysay. Markii wiilkii canjeelaa soo cunaya u tagay, tanuu ku cunaa, tanuu ka bixiyaa, tanuu geliyaa. Hadduu wax og yahay, labadiis gacmood canjeelada kuma cuneen. Yeah.
Waan kugu kalsoonahay. Quraxa waxaa ii sheegtaa.
Ii quraaca, ii quraaca, waxaasaas ku mashquulin nolosheedii.
Sacdiyo aad baan u aqaanay. Baryahan maxaa isbedelay? Cabashadeeda ayadoo cabanaysaa, adiga hooyaa oo madaxtooyada dhammeeda dhaliilaha soo jeedisay. Isbedelku xaggee ka yimid?
Dhoocile soo maaha xabiibi, guri isla joogaan saas bay waa isku soo shiireenba, ayagaa isku soo shiireen. Kala celiska hadda waxaa moodaa ilmo 3 jiraa.
Xilligii loo talin jiray bay joogaan maystiri hadday tashan waayaan.
Waa saasba. Tashi ma jiro. Ani waxaa ilaa dhibka dhan waxa wado waa Samsam.
Samsam xaggee laga soo gala?
Samsam ma aqaan, kulley waxbay firsanee. Horaa waxaa loo yiri sinjiwaa maguuraan kola suulasha kaa galaba.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Samsam hooyadeed aad bay kuu dhiftay miya xabiibi?
Wallaahi horta gabar kastoo aad guursatid, si kastoo aad uga cabatid, waxa ay kuu gasho iyo wanaaggeeda ka badan, soo ma? Marka wax Ma umalaynayo.
Wax iga qaalisan weligaa ma kusoo marin. Raaliyo nin helay raginimo ku faano maalinta ani heshe.
Waa rune, waa rune, wadnahayga roorine.
Waaw.
Aduu de aad ulama socotide, kuwii odayaalaha islaamihii laad siday ugu wadeen, nin walba wuxuu leeyahay ma Sacdiyo kale noqotid, Axmed Baashaa ka iga xaas fiican, iga labis fiican, barfuunka ka soo haadaya farxadda.
Laysma gaaray, maxaa laysku garab ordaa?
Isma gaari, maxaa laysu goynaya?
Ii goos, ii goos. Cunto xuma ayaantan kaa soo hartay.
Xabiibi, abuuris baa ka horreysay, soo maha? Qof walba nasiibkiisa inuu ku qanco uu ku qasban yahay.
Aad iyo aad.
Marka Ilaahay waa jecel yahay.
Barafuunka kuusii diyaarinaya ay.
Dhib male, thank you, dhib male.
Ilmo dhasha camal inaa wax kuu siiya xabiibi.
Fiirin.
Intuu ku dhaca korkaaga ama gaaro.
Dhib male. Waxaas dhib male.
Haye xabiibi.
Maanta qadada gacantaydaa lagu cunaya.
Aad iyo aad.
Midda kale.
Miyaana marmar banaanka soo cashayn karin?
Waa baxeena.
Meeqa sitamaana ah inaa baxna aan moogin.
Adaaba iga mashquulsana oo walwal iyo walbahaar ku dhex jiro.
Xaaladaasaa igu soo korortay. Qofka waxaan ku qarsan lahaa tahay kaan ka qarsanaya mintiid.
Sax.
Xal baa ii keentay, farxaddeena halkeeda ka soconaysa.
Aad iyo aad. Ay xabiibi.
Sharaf yahay. Ilaahay igama kaa qaado. Waaba yaabaniyo iga tag.
Horta maasha Allah walaal, horta qof weyn baad noqotay. Caawa waxaan halkaan u nimid u soo yimid inaan horta ku dareensiiyo waxa aan ugu buush garaynayo waxbarashada. Annaga hadda nolosheenna waa nolol iska sabool ah, balse waxaan rabaa inaan kuu sheego waxaa jiray qoys sabool ah, balse aan noloshaan annaga ku jirna ahayn. Waxay haysteen beer iyo xoolo. Qoyskaasi waxay ka koobnaayeen afar ruux. Sax, okay. Qoyskaas waxay ka koobnaayeen afar ruux. Afartaas waxay kala ahaayeen maamo, laba cunug ay dhashay iyo ninkeeda. Waxay lahaayeen beer iyo xoolo yaroo ay markaasi tooda waxay ku noolaayeen beertaas iyo noloshaas ay haystaan. Laakiin annaga sidaa noo kale kuma nooleen noloshaan hadda. Maantay waxyaalaha ugu badan oo ay ummaddu isku layso waa qabiil iyo qabyaaladii, wax qurun ah oo aanan micno u soo kordhinayn ummadda iyo dad Soomaaliyeed. Waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mid ah carruurtii oo joogta meel ay kula joogaan ida yaro iyo ari yara oo ay waalidkood u soo direen inay la joogaan ayaa waxay maqlaan qaylo ama sawaxan ka soo baxaysa dhankaas iyo gurigeeda.
Alla, hooyaa codkeeda maqlay, hooyaa qaylinayso. Ana hataa waa maqlay.
Oo ka cararay cadowgii dilay waalidkood ayagoo naftooda u baxsanaya. Midii gacanaha lagu dhigay oo cadowgii ayaa gacanta ku dhigay.
Waa uu baxsan.
Saacadda wiilkaas wax meel ku ama aragtaa?
Waa lagu ogyahay.
Meel
Weliba lagama dhaco.
Ma taqaanaa adiga?
Aabba, see tahay?
Waa fiican aabbe Sams.
Fiicanta, xaaladda ka hore?
Waa fiican aabbe, see tahay?
Caafimaadkaaga?
Heer sare, alxamdulilah. See ii tahay adi?
Waa wanaagsanay.
Haye.
Aad baan u fiicana.
Waa ku dareemaya, waa ka xumahay waqtigii la rabay dee inaan ku siiyo, maaragta howlaha adduunkaa diidaya, laakiin alxamdulilah gabar caqli badan baa tahay. Way dareemaysaa markasta aabbaha baana wixii aada ila sugi karin inaa ii sheegtid waa wax fiican, ma fahamtid?
May aabba, dhib ma laha, waa ogeynaa mashquulsan tahay.
Hadda saaka war baan kuu hayaabaad i tiri haddii beri Ilaahayna gaarsiiyo.
Haa, warkii aan rabay inaan kuu sheego.
Haye. Dhib male, aabbe.
Jaanis baan raadinaya maanta dhan haddaa.
Intaada ii sheegin waxaad ogaataa aabbaha ayna ahay ya.
Waa waxaan kuugu sheegaya.
Ha, inaa aabbaha ahay, hooyo kuuma buuxin kara, laakiin dhinacna inaa hooyo kaaga noqdo, hooyo aabbaba aan ahay ya, dareenkaas aabba waa hayaa. Wixii aan gaari waayana dee ha iigu caroonin, ma fahmaysaa?
Maya aabba, dhib ma laha, cidna kuma caroonays.
Marka sida naftaada ugu kalsoon tahay iigu kalsoono aabba, ma fahamtay?
Sax.
Haye, soo daa.
Aabba, waxaan ku hayaa wiil baa isbaranay.
Haye.
Wiilkii waa heshiinay, waxay u dhahay aabba ee arbaa inaan arko.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa dareemaa inaa caqli miirata weli dhaqdhaqaaqaaga xataa haddaana dareemin ka war waaba kala tuurato already. Haye.
Waa kaas.
Kartidaas waa kugu malaynaya, hooyadaa bay xasuusinaysaa.
Soo maaha?
Allah u naxariisto, Allah maxay caqli lahayd ya.
Allah
Annagoo sidaanu kala heshiinay unbaa nala ka war helay gawar waa hooyadeed.
Saasay ku fiican tahayba.
Aabba waa kaa walwalayay, mustaqbalkaaga waa mustaqbalkayga, ma fahamtay?
Sax.
Geedka hadda ka bacdi aan harsan lahaa iyo aan dugaalsan lahaa waa adiga. Hawshaas waan dareemaya inaa xoogaa ka habsaamay, laakiin kartidaas Ilaahay baa ku siistay mar haddaad mustaqbalkaagii aa ka soo fakartay, ma fahmaysaa? Waxaan ku weydiinayaa, aad hadda ma u taxadarta aabbo? Dhallinyarada maanta raggu sidii hore ma aha, ma fahamte? Sidii hore maaha. Guurku hadduu xumaadana oo reer la yeeshay iyo wax burburaan iyana xanuunka ugu badan gabdhuhu ku dhaca xagga dumarka.
Sax. Maya aabba, baqan, waan ka taxadiray.
Marka waxaa Ka hortaggu wuu ka wanaagsan yahay ka dabatagga.
Haa.
Dhinacaas waa iga hubtaa, soo maaha?
Waa kaa hubaa.
Isfahamku ma sarreeya?
Saaid.
Dareemayaa in ya in beerka lagu dhaafay. Maasha Allah, waa marxalad la mara aab, waa ku faraxsanahay.
Haa aabba, waa lasoo wada maray.
Waxaan ku weydiinayaa, guurku aab waa dan u guursi iyo dooq u guursi. Dan iyo dooq baa la kala dhahaa. Midka dooqa ah ayaa wanaagsan, ma fahamtay? Oo kalkacayl baa ku laran ya, isfaham buuna ka bilowdaa. Sida dadku markay isfahmaan ayay kalsoonida iyo gacalada iyo waxuba yimaadaan. Xataa ilmaha noocaa ku dhashaa way ka wanaagsan yihiin kuwa ideey iyo ku dayn maayo, soo mogid aab?
Sax aabba.
Waxaas oo dhan waxaan kugu dhiirigelinayaa marka waxaa weye inaan aabbaha ahay, waxa aad qalbigaaga u sheegto oo dhan inaa ii sheegi kartid.
Aabba, wax ma kaa qariyaba, qofka kaliyaan ku nafisaataan wax kasta
Maasha Allah, Ilaahay ii kaa daay. Hay, waa iga hubtaa marka dhinacaas? Waa soo dhaweynaya.
Haa, waa kaa
Waxaan kuu sheegayaa wiilka aad wadatid waa wiilkeyga. Wixii adiga xaggaaga ah yaa aniga waxay ii saaran yihiin, madaxa ii saaran yihiin yaa aab. Taa ku faraxsano, ku kalsoono, aabbe sir lala wadaagi karo, jacaylkaaga la bari karo, xataa adinkoo xiriir leh waan wada soconnaa isku kaan ogow la oran karo, waa soo heshiinay hawsheena hala gala la oran karo. Aabbe noocaas oo hooyo ahaan iyo aabba ahaan baa ugu hirin kartid inaad leedahay qorshaha ku darso.
Waa ogahay aabba.
Alxamdulilah rabb alcaalamiin, alxamdulilah. Aab, horta Ilaahay baa mahadda iskale, adoo rajo ah iyo anigoo xaalad kasta 100% aan ogeyn, intaas gabdhahaygii oo dhowrsan ayagoo rajooyina oo gurigoodii ku sugan oo maasha Allah ah yaa oo sharaftoodu ay sarrayso maanta haddii guur marayaanba Oo intaad arrintaas aniga iga dayacantay aad soo dhammaysay, maanta aad mustaqbalkaaga inta go'aansatay, qofkaad nolol qaybsantay aad hadda ii soo wadid, Ilaahay baa mahadda iskale. Aab, wax iiga farxad badan ma leh inaad noqon doontid reer meel ii degan, inaan arki doono ilmo aan awoowo u ahay. Yaa aab, way farxad doontaa. Marka aabba, intaa faraxsan tahay in ka badan baa faraxsana. Waxaan ku diinay aab, wiilku waa qolom, waa cidee?
May aabba, ma garanayo qabiilkaas. Wuu ii sheegay laakiin waa hilmaamay.
Waxba dhibi male aab. Kalsoonidaada iyo jacaylkaaga iyo mustaqbalkaaga ayaaba haybta ka muhiimsan, ma fahamte? Dhib ma laha. Horta qabyaaladdu wax nuxura male, ma fahamte?
Sax.
Waxaa ka muhiimsan kalsoonida iyo isfahamka iyo jacaylka iyo mustaqbalka ayaa ka qaalisan. Mar hadduu wiil Soomaaliyeed yahay, ya number one, inta qof muslima yahay, wiil Afrikaana yahay, Soomaali yahay.
Muhiimadaaba intaas aabba.
Aada iyo aad. Saad jeceshahay baan yeelayaa, ducaan ku darayaa, booskii hooyaan isku dayayaa, maba buuxin karo hooyo booskeed lama buuxin karee, kaygii baan ka soo dhalaalayaa. Aabbe, arooskaaga iyo dhismihiisa dhaaxa waa lagu sheekaysan. Waxaad iga taqaanaa kuwo hooyooyinkood joogaan yah in looga masayro uu ka sheeka dheeraado. Ii ballami marka haddii Alla idmo ilaa galabta yaa.
Haye aabba.
Haddii Alla idmo. Hay Sacdiya, maxaa?
Fiicanta aabbo.
Fiican aab. Saa usoo tallaabsanaysay maxay tahay dagaalka waalidkaa iyo walaalaha markaa uu imaanaysay?
Aabba, ani adaa aabahee mugtahe.
Kabacdi?
Aabbo.
Aabbo.
Gurigan dhibka ka jira adima la socotid. Ani yaraanteeda ilaa hadda dhibaa ku jira aabbo. Adina ma i jecli, naagtaana iga jeceshahay.
Aabbo dhegayso, gurigeenna Ilaahay dhib nama tusin, barwaaqan ku noolnahay, waa ladannahay, asaageen baan qurux badannahay, gabdhaha asaageena waa ka qurux badantihiin, odayaasha anigu waa ka farxad badnahay, walaalkiin wiilasha. Muxuu yahay dhibkaa sheegaysid aab? Maxaa qaldan?
Aabba, Dhibka jira waxaa waaye aabba, naagtaa waa isku kaamiihine markay ku aragto malaa'igay isaga kaa dhigaysaa, waana abeeso oo abriso afka laba musqulo.
Naagtu waa tee?
Waa waxaan ku ag fadhido.
Walaashaa ma aha miya?
Ayada maa walaal iga dhigato.
Magac ma laha miya?
Aabba, si af laga deeraysaa adoo fadhiya.
Aabbo fiiri.
Maqla marka, fiir, aniga ma doonayo.
Aabba, Dacwadeydaa dhammaystaani dhegeysa aabba, ayada waa dhegeysataani waay aabba ii dhegeysanaynin. Aabba, naagtan saakayta ayadoo wiilka ku qaylinayso oo anaga waa walaalkeen. Gabadhaa maxay walaaltinimo ugu ogeen? Maxay cunuga meel walba ooga burine?
Aabba, asaga hadduu cabasho qaba inaan aabihii ahay wuu ogyahay. Gabadho weligaa kaamay soo caban.
Maskiin waayo aabbo.
Adiga sidaa wiilka ugu sokaysid Caraweelo waa isgaranaynaa, ma garanaysaa? Dhegayso, waxbaa idin sheegay.
Markaasaa markaa ku dhahay ani waa iga jeceshahay, been maaha.
Weligaa kaamaysa dacwan magacaaga markay adiga ku sheegaysa. Walaashay Sacdiyay tiraahdaa, midaan iyo abeesadan iyo maskaan iyo maxay tahay?
Aabba fiiri, ani maba dhibibo, wax ma dhiiba. Hadda maanta qadadii may karin, ayadaa qadada ku qornayd. Eedaada dee hurdada kasoo kacda bes waay. Ani quraacdaa ku qornaa waa kariye. Wareega ee saaka aada ee hadda waxay saga kaa soo dhigay intay go 5 mitir isku soo duubduubta, waxay saga kaa dhigay naag maanta dhan
Caraweelo qofkaan ku aqoon bay ahaan lahayd. Aabbo, waxaan rabaa inaan kuu sheego, gabadhan walaalaa tihiin adiga, labadiinnan gabdhood iyo Sakaadha walaalaa tihiin. Socdi waa hooyadin, anigu aabbihin baan. Ilaahay baana barwaaqeeyey oo waan ladanna, farxad meeshaan ku noolaan lahayn, mushkilada lama rabo. Hadda farxado badan baa nala soo socda, sheekooyin badan aan rabnay inaan kula wadaagno baa soo socda. Waxaan rabaa baryahana tushuush baan dareemaya. Caawa ballan baan leeyahay haddii Alla idmo, iyo galabta gabalgaabkii, beri subax famil ahaan waa wada quraacanaynaa, shir gaar ahaan leenahay gelinka hore. Annama baxay yaa aabbo, soo saas ma aabbo sharafay, soo ma sheekaysano? Yaa dee arrimo kalena farxadana waan kuu hayaa dee.
Fiiri, ani waxay dhahda Caraweelo, ayadana waxaa waaye malaa'ig, laakiin inay malaa'igahena ku ogahe. Sakaadhan adduunka u nacabtahay, anina adduunka ii nacabtahay, way i dhibtay shaydaamadu ay aabbo. Waxa farxad iyo magaciisa waxay sheegaysaa, ani wax iga gala ma lahan. Ani naagtan sakaadha hadeyso, ani waxay rabtaa ha i dhahda, ani ayada naagi naag.
Kan ku sheeg. Hadda markaad noo imaanaysay Waxay nagala hadlaysa wax annagoo dhanna farxad geliyo, adiga number one aa ka tahay.
Ani tan yaraanteeda ilaa hadda miyay farxad gelin? Goormay farxad geline?
Awal haddaa yareed, hadda waa weynta.
Anoo weyn markaa yaraabaaba ii roonaad, derbiyada iyo jiirooyinka isagu oyni jiray.
Sheeko fiicana ku haya, wax aa ku farxdid oo gabar qoyskoodu jecel yahay oo aabbaheed jecel yahay, walaasheed jeceshahay looga farxiyo, oo hadiyadana waan kuu soo wadnay. Kadis baan rabnay inaan kaaga dhigno, laakiin hadda berri quraacda waa farxi doontaa.
Hay, bas u sheeg.
Si fiican.
Hay, u sheeg shaydaantaa marida huwan haddayso sakaadho.
Sakaadho meedaa dhashay, maxaa ka galay? Aabba, ani ma garanayo gurigan xaaladiisa. Inaan ka fardhado ka lugeeyo maalin cad bay ahaysa.
Dhegeyso.
Ayadaa igu taagan, sagaadhaa igu taagan, eedaa igu taagan, wax alaale waxa sameeya ma garan laha.
Aab, magaalado dhan hadday kugu soo istaagto, anaan weligaa yaan kugu soo istaagayn.
Waa saa intaan u joogaaba inta.
Anaa dhinacaaga ah. Midda kale, cimri tagay ceeb laguma sagootiyo, soo maahin aab? Yaa.
Sax.
Waxaa la marayaa reer reerkan la mida markii intaad yeelatay halkaa kasoo jeesan lahayd oo magaca iyo maamuusi leh. Yaa aab, maalinkaasay garan doonaan walaaltinimadu waxay tahay. May garataa aabbo?
Haya.
Wax yar dulqaado, hana ku dayan, waad ka garaad roon tahay, iyagaa kuu wada iman doona. Yaa aabbo?
Haya.
Ayagaa ku raali gelin doona. Berrina quraacda ayaan aad u sheekaysanaynaa.
Haye.
Canaan waa yeel iyo mid kaleba waa canaanaya. Yaa aabbo?
Haya.
Haya aabbo.